Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qado dhammaystiran, qado martiqaad laga sheekeyni karin, qado maxaan ku irahdaa isku dheelitiran. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan sida ay kusoo baxday. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like noo saartid. Hilibka aan karin rabo waa, maxaan ku irahdaa, laba hilib oo kala nooc ah: hilibka digaaga oo dhammaystiran iyo, maxaan ku irahdaa, malaay. Hilibka doontida ayaa samaysan kartaa, dhib ma lahan. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa mindi ama maqas af leh, kadibna dhexda ayaan ka bixinaynaa digaaga. Waxaan rabaa inaan micnaha balbalaar aan ka dhigo, halkaas ayaan ka jarayaa hilibka digaaga, hilibka malayga, bariis, cabitaankii, koosto, waxyaaba badan rabaa inaan sameeyo, basbaas shiini. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Digaaga waxaan rabaa saan inuu, maxaan ku irahdaa, kusoo baxo saa ujeedaanba. Saan markay tahay kadib waan dhaqi doonaa insha Allah. Intaan si fiican u dhaqo digaaga. Markaa dhaqaysidna qalaa lagu dhaqaa. Qalka haddii aa heli karin, biyo iyo cusba isku daraysaa, dhib ma lahan. Intaan aan hadda kala jibinayo waxaa waay mukulaasheyda aan siin rabo, ma fahanteen? Yaa waa isla qaybsanaynaa, baqiil ha noqonin. Mukulaalaha guriga kuu joogan waa inaa xasuusatid. Dhinaca kaleetaad waxaa rabaa inaan dhaqo. Waxaan soo qaatay biyo. Biyaha waxaa ku daraysaa qal, liin dhanaan iyo cusbo. Haddii aa heli karin qalka, biyo oo, maxaan ku irahdaa, iska caadi iyo waxaa isku daraysaa liin dhanaan iyo cusbo, kadibna waa ku dhaqaysaa. Waayo digaag waxaa waa inaad si fiican iskaga dhaqdid. Si fiican aan usoo dhaqayaa, kadib waan soo qalajinayaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Digaag ayaan ku bilaabanaynaa markuu hore. Hadda waan soo dhaqay, waana soo qalajiyay digaaga. Waxaan soo qaatay caano garoor, laba qaado oo yaryariis ah ayaan halkaa ku gadiyay saa ujeedaanba baaquliga. Kadib waxaan ku darayaa toon laba xabo oon soo tumay. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajida qaabkan u sameeyey waan soo geliyey channelkii hore u gal, insha Allah waa helaysaa. Kadib waxaan ku miirayaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Caanaha garoorka waxay kaa caawinayaan hilibka inuu dhadhan u yeesho. Kadib waxaan ku daray cusbo qaadada haafkeeda. Kadib si fiican aan usoo qasayaa, waa inaad si fiican u qastid. Ugu dambeyntii waxaan ku darayaa saliid. Saliiddan waxaa waaye suugo ayaan ka shubay, saas ayay u gaduudan tahay. Saliid yaraa ku daraysaa. Digaaga waxaan rabaa foornada inaan ku kariyo, asoo foorno la-aan la sameynaya insha Allah waan soo gelin doonaa. Bacdaasaan rabaa inaan isticmaalo. Bacdan waxaa loogu talagalay foornada. Haddii aadan heli karin warqadda oo baking paper iyo aluminiumka isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Intaa kadib waxaan sameynayaa digaagii ayaan kor iyo hoos ka marinayaa xawaajiga. Xawaajiyada isku soo dardarnay, micnaha alaabta isku soo qasnay, dhinac walba ayaad ka marinaysaa. Bacdan sida bacda caadiga camal waaye, laakiin bacda foornada loogu talagalay. Digaaga waa inaad dabooshid markaa gelinaysid foornada. Barbarooni sidaa usoo saarayaa, kadibna bacdii dhinac ayaan ka jeexay, saas ugu soo daboolayaa. Foornadan gelinayaa, ugu yaraan 2 saacadood iyo bar ayay ku jiraysaa insha Allah. Dabka kor iyo hoos aad uga shidaysaa. Dabka kor iyo hoos 180 aan u geynayaa foornada. Foornada kulul ama foornada qabow waa gelin kartaa, dhib ma lahan digaaga. Foornada markaan geliyay saad ujeedaanba 180 dabka kor iyo hoos, waxay ku jiraysaa 2 saacadood iyo bar. 2 saac iyo bar kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Haddii oo, maxaan ku irahdaa, ka yar aad ku karisid digaaga si fiican uma bislaanayo. Dhinaca kaleeto waa 1 kiilo oo hilib malaay ah. Inta waxaa ii yaalo caleenta dil. Caleentan dil run ahaantii qofka yaqaana yaqaano, aaday u caraf badan tahay, malaaygana lagu carfiyaa. Inta waxaa ii yaalo caano garoor. Inta waxaa ii yaalo barbarooniga shiidan. Barbarooni xitaa waa eber inuu ku jiraan umaleynaye. Inta waxaa ii yaalo toon shiidan. Barbarooni shiidan haddii ay haysatid ku darso, haddii ay haysan waa ka dhaafi kartaa. Intan waxaa ii yaalo xawaaji kaari. Dhinaca kale waa cusbo. Intaana rabaa inaan isku daro insha Allah. Waxaa kaloo ku darayaa huruud. Barbarooni shiidan inuu gasac igu jiraan umaleynayo, markaan furaan arko inuu eber yahay. Intaana isku dardarayaa, caleentan waa soo jarjaraya insha Allah. Hilib ariga, hilibka geel, hilibka rabtida ka dhigan kartaa. Hilibyo kala duduwan qasab ma ahan, hal nooc camal aa ka dhigan kartaa. Waxaan ku darayaa cusbo. Caanihii garoorka markaan ku shubay saxanka, saxankaas rabaa inaan ku wada qaso. Waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar waaye. Kan waa xawaaji kaar, koley waa taqaaniin. Ayuu xawaaji isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo toon shiidan.
Malaayga sidoo kaleeto haddii xawaajida u badisid carafuu noqonaya, maasha Allah, malaay dhadhan leh laga sheekeyni karin. Labada hilib waxaan u karinaya waxay tahay dadka qaara waxaa waaye malaayga ma rabo, ma fahanteen? Anina waxaa waaye malaayga iyo aniga aragtiyaaba naga dhexeyso. Hilib oo dhan haddii la isku keeno kalluunka len kala baxa, ma fahanteen? Hal xabo oo liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Liin dhanaantii, xawaajiyadii, caano garoorkii, wixii dhan markaa sidaa iskugu dhex qastid. Barbarooni shiidan haddii ay haysto waa ku darsan kartaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo jarjaraa caleenta dil. Caleenta haddii ay heli karin kabsar caleenta waa ku bedelan kartaa, dhib ma lahan. Caleentan sidoo kaleeto suuqa ama supermarketyada qaybta oo qudaarta lagu, maxaan ku irahdaa, lagu gado ayaad ka heli kartiin. Badanaa ani supermarketka ka gataa. Bac ayaan afka saaraya, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigayaa. Kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaan rabaa inaan hagaajiyo. Inta waxaa iigu jira bur caadi ah. Dadka qaar waxay dhahaan kalluunka markaan karinayo digsiguu ku dhagaa. Markaad hagaajisid kadib buraa soo dhexgelinaysaa, kaagama dhagaa insha Allah. Saliidii oo kulul ayaan kusoo gurayaa. Saliidda markay kuleel noqoto kadib dabka u yareynaysaa tartiib tartiib, ha kuu karo. Haddii aad dhaqsaan karinaya aad dhahdid ama dhaqsaan ka bixinaya, waxaa laga yaabaa inuu gudaha si fiican uga karin. Dab iska caadi ku karinaysaa, dab aad u yarna ma ahan, dab aad u badanna ma ahan. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Muuqaalka dhammaysto si aad uga faa'iidid. Dadka qaar wixii aan sameynaayo ayay isoo weydiiyaan commentiga, inteen ka heli karaa iyo kan ma ku dari karaa, kan ma ka dhaafi karaa. Muuqaalka dhammaysta insha Allah. Muuqaalka haddii aad dhamaysatid waa ka faa'iideysaa waana fahmaysaa. Malaayga oo dhan saana kusoo duwaaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Malaayga haddii aad saliid rabin waxaa ku karsan kartaa, maxaa la yirahdaa, ovenka ku karin kartaa, micnaha waa foorneyn kartaa, foornada ku samaysan kartaa. Digsigan dabka saaray waxaan ku shubay hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Bariis shiil shiilo aan karin rabaa, ma fahanteen? Bariiska la shiilaya rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku daray hayl iyo qorfo ayaan ku darayaa. Wiilkayga yar ayaa garab shaqeynaya, ma fahanteen? Waxa aan ku daro wuxuu rabaa inuu kusii daro. Xawaaji dhudhuub aan ku daray, hayl aan ku daray, waxaa kaloo ku darayaa qorfe. Waxaa rabaa caraf inuu noqdo bariiska mar walba oo aad karsanaysid. Haylka iyo maxaan ku irahdaa qorfaha haddii aad markaad basasha ku daraysid aad ku dartid ama saliidda aad ku daraysid aad ku dartid, bariiskaaga wuxuu noqonayaa caraf ayuu noqonayaa, maasha Allah. Bariis aad u caraf badan ayuu noqonayaa. Basasha waxaan sugaynaa intay ka yara guduudanayso, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Basasha waa diyaar saa ujeedaanba. Hadda waxaan soo qaadanayaa bariiskii. Bariiska intaad dhaqdid aa qalajinaysaa, kadib ayaa maxaan ku irahdaa aad ku dhex daraysaa. Bariiskan karinaayo waa 2 bakeeri. Qadada maadaama aan familka dhan u sameynaayo, waxaas asxaabta uga faa'iideey, waayo martiqaad haddii qabsato way ku anfacaysaa. Waa qado dhammaystiran, run ahaantii laga sheekeyni karin. Bariiska waxaan sugayaa intuu ka yara shiilmaayo, micnaha kasta uu ka yara gaduudanayo. Waxaan soo qaadanayaa qudaartii. Qudaaran rabaa inaan ku daro sida karootada iyo digirta cagaaran. Maraqaan ku biyan doonaa insha Allah. Waxaan ku daray barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray, digirta cagaaran oo gasaca iyo karooto laba xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Qudaarta haddii aad ku dartid bariiskana macaan kuu noqonayaa, bariiskana qurux ayuu noqonayaa, ma fahanteen? Bariis quruxsan oo soo jiidasho loo, maxaan ku irahdaa, yaa dhadhan lahu noqonayaa. Waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Waxyar qaadada dhex marinayaa. Wixii dhan markaan ku dar kadib ayaan rabaa inaan biyeeyo. Maraqaan rabaa inaan ku biyeeyo maraqa oo digaaga. 5 bakeeri oo biyaan karkariyey, kadibna waxaan ku daray laba xabo oo maraq digaaga, ma fahanteen? Maraqa digaaga macnaha saas waaye, ma ahan oo hilib digaag oon dabka saar fuudkiisa ma ahan. Biyo kulul iyo maraq digaag aan isku daray. Haddii aadan rabin biyaha ku darsan kartaa, kadibna cusbo yaraa ku dari kartaa. Daboolkaa saara insha Allah. Markuu noo buro ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo koosto. Koostada saan haddii aad u karsid ama spinach, qofba si u yaqaano. Saan u karinaya haddii aad u karsatid run ahaantii waa ka heleysaa. Marka u hore digsigan dabka saare, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan ku darayaa basal. Waa jeex basal oon si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa yaanyo hal xabo oon soo jarjaray. Basashi wax yar markay noo yar gaduudatay waan kusoo laabtay. Waxaan ku darayaa hal xabo yaanyo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Midaada kale maxaan ku rahdaa baradho aan gooni u kariyey oon biyo ku kariyaan rabaa inaan ku dhex daro insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa sidoo kaleeto karooto, laba xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Karootadii markaan ku daro waxaan ku darayaa xawaajiyo.
Xawaaji isku dardar ah wax yar, qaadada haafkeeda wax yar oo qaadada haafkeeda oo huruud ah. Sidoo kale qaadada haafkeeda oo cusbaan ku daray. Kadib qaadadan sida u dhex marmarinayaa. Kadib waxaan ku darayaa baradho aan biyo kusoo kariyey. Koostada ama spinachka qofba suu yaqaano, uma baahna dab oo maxaan ku yirahdaa inaad aada u karisid, ayadaaba jilicsan. 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo haddii dab kuu saarnaato ku filan, xitaa 2 daqiiqo waa caadi. Baradhada waa ujeedaa way bisishahay. Waa 3 xabo oo baradho ah mise 4 xabo waaye, ma ogi, mashquulka iga bat mis dhahdeen. Baradhada qiyaasta marka adiga aad karinaysa koostada ayay ku xiran tahay, insha Allah waa ka badsan kartaa, waa ku yareysan kartaa. Kadib koostadii ayaan soo jarjaray ama spinachkii, qofba si buu u yaqaanaa. Waan soo dhaqay, waan soo jarjaray. Wax biyo ah kuma taaban rabo alaabtan. Daboolkaan dhab ku siinaya insha Allah. 3 daqiiqo kadib waan kusoo laaban doonaa, dabkuna waa u yareynayaa. Dhinaca kaleeto hilibkii digaaga foornada ayaan kasoo saaray, anigoo waxaan dhab karinin saacado ka hor ayaan sii geliyay foornada. Kadib ayaan bilaabay inaan wax karkariyo. Yaa 2 saacadood iyo bar ayuu ku jiray foornada. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan, maasha Allah, siduu u gaduutay hilibkan. Waxaan ku dhaw wuu isdadaay, ma fahanteen? Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa saxan. Saxankii waxaan soo saarayaa ansalaato. Kadibna hilibkii digaagii ayaan sidaa usoo dhex saaraya, micnaha kusoo habeynayaa. Ansalaato ayaan soo jarjaray si waaweyn. Weelka waa lagu qurxinayaa, waana la waa ujeedaan, maasha Allah, sheekadii digaaga saan ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waxaan ku laabanaynaa koostadii ama spinachkii. Hilibka digaaga sida uu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Isagoo foorno la-aan insha Allah waan soo gelin doonaa. Waxaan kusoo laabanay spinachkii iyo qudaartii, qaadadan dhex marinayaa. Alaabtan dab yar leh ku karaysaa, wax biyo uma baahno. Baradhadana saas inay ugu jajabtaa la rabaa. Dhinaca kaleeto waxaan diyaarsanaynaa cabitaankii koostada. Ugu dambeyntii saan ayay kusoo baxday ama spinachka, qofba si u yaqaano. Dabkan ka daminayaa. Soo tijaabiya insha Allah, haddii aad sidaa u samaystid waa ka heli doontaa. Dhinaca kaleeto cabitaanka rab inaan sameeyo inta waxaa waaye pears aa la dhahaa, wuxuu u egyahay zaytuunka. Zaytuunka ku bedelan kartaa. Inta waxaa ii yaala liin dhanaan 2 xabo iyo beetroot 3 xabo. Intaasaa rabaa inaan isku soo shiido cabitaanka aan ka sameeyo. Furuutadan aan hadda jarjaraayo waxay u egtahay zaytuunkeenii caadiga ahaa. Haddii aa heli kartid zaytuunka caadiga ahaa ama furuutadan waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, waa isla meeshii. Laakiin caraf haddii la dhaho, kan caraf dhan maba lahan, mana shiiraayo mana carfaayo, ma fahanteen? Meel ujeed ma lahan, micnaha waxaa ka caraf badan oo caraftiisa aad dareemi kartaa zaytuunka caadiga ahaa. Saana usoo jarjaraya isagoo dhan saa ujeedaanba. Liinta gadaal dambaan rabaa inaan oga miiro, ma rabo hadda inaan ku dhex shiido. Beetroodkana sidoo kaleeto saddexda xabo waan soo fiiqayaa. Waxaa kaloon ku dari doonaa jab oo maxaan ku irahdaa sanjibiilka qoyan, asagana dhadhan uu yeelayaa, maasha Allah. Kuleyl meel dheer oo la dareemi karin waaye. Waxaan soo qaatay jeegii, waxaan ku gurayaa furuutadii oo aan soo jarjaray. Kadib waxaan ku darayaa biyo, waan isku soo shiideynaa. Waxaan ku darayaa sanjabiil. Waxa hadda aan ku daray waa sanjabiil. Kadib waxaan ku darayaa biyo, waan soo shiiday saa ujeedaanba. Kadibna waan soo miireynaa. Waxaan ku darayaa sokor bakeeriga haafkiisa. Kadib ayaan waxaan ku miirayaa liin dhanaantii. Liin dhanaanta waa 2 xabo, waa 4 jeex. Xabadii koowaad ayaan ku miiray, jeexii saddexaad, jeexii u dambeeyay ayaan ku miirayaa liin dhanaanta. Waxaan ku irahdaa dhadhan u yeelaysaa, maasha Allah. Cabitaankan ma iloobeysaan ku dhahay dhadhankiisa iyo siduu yahay. Cabitaanka sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan diyaariyo waxyaabihii oo maxaan ku irahdaa lagu cuni lahaa malaayga ama cuntada dhanba lagu cuni lahaa. Basbaas shinigii, mayoneyskii. Inta waxaa igu jira mayonees. Mayonees ayaan ku shubay baaquliga, saa ujeedaan. Waxaan ku miiray liin dhanaan. Liin dhanaan markaan ku miiro kadib waxaan ku darayaa caleenta dil oon si yaryar usoo jarjaray. Caleentan dil waxaan ku dhahay carafteeda lagama sheekeyn karo. Mayoneeska saan ayuu kusoo baxay. Run ahaantii aad uu carfayaa, micnaha aad uu dhadhamayaa markaad ku cuntid kalluunka.
Waxaan ku daray wax yar oo yaanyada jibsiga. Kadib waxaan soo qaatay saxankaas, saddex qeyb ayuu leeyahay. Qeybtaas waxaan ku shubayaa mayonnaise aan soo hagaajiyey. Mayonnaise haddii aadan garanaynin, gabdhaha qaar mayonnaise maxaa way dhaho markaan isticmaalayo. Mayonnaise waxaa loo isticmaalaa sida rootiga, sida burgerka, waxyaabahaas. Halkaas dhexda waxaan u saaraya waa basbaas shinni. Mayonnaise rootiga la marsadaa, ma fahanteen? Markii aad sameynaysid rooti oo qudaar leh waxyaabahaas ama shawarmada waxyaabahaas loo isticmaalaa. Intana sidoo kale waa basbaaska oo maxaan ku irahdaa shooda ku jiro diyaarsan. Basbaaskii, mayonnaise-kii iyo basbaas shinigii, sheekadii dhan way soo dhamaatay. Hadda waxaan rabaa miiska inaan habeeyo. Waxaan rabaa inaan saaro maradaas cad. Marka u horgeedkaas dhexdaan ka qaadaya. Miiskan waa miiska wareega ah oo gacan ku sameyso, ma fahanteen? Kuwa carwooyinka ma ahan, kuwan gacan ku sameyska ka adag oo waqti badanna kuu yaali karo. Waxaan soo qaatay maradaas, kadib marada cadan ku goglayaa. Geedka dhexda waa laga qaadi karaa, waana la saari karaa. Micnaha waad ka qaadi kartaa, waadna u dhaafi kartaa. Maradii markaan sidaa u saaro kadib waxaan soo celinayaa geedka dhexda yaallay oo wareega ahaa. Saxamanka saasaan isu dul saarayaa. Saxamankan ayagoo sad ah oo saana fiican, micnaha saas isu dul saaraysaa. Saxanka weyn looma baahna, kan yariiska le lagu isticmaalayaa. Saana usoo habeynaya saa ujeedaanba. Inta waxaan soo saaray digaagii, xagga waxaan soo saaray fruutadii, dhinaca kale waxaan soo saaray bariiskii, dhinaca kale waa malaygii, inta waa cabitaankii, dhinaca kale waxaa noo yaalo basbaaskii iyo maxaan ku yirahdaa mayonnaise-kii. Maasha Allah, bariiskina waa ujeedaan sida uu kusoo baxay. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideen insha Allah. Inta sharaxaad leh waa, ma fahanteen? Geedka oo maxaan ku yirahdaa kirliga iyo koobashiisa oo shaaha wax ku jira ma lahan. Iska sharaxaad leh waayo xilli duhraa la joogaa, duhur yaa shaah cabaayo. Hilibka digaagana waa ujeedaan sida uu kusoo baxay, maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Cabitaankana sidoo kaleeto, cabitaanka iyo maxaan ku yirahdaa alaabtan soo tijaabiya insha Allah, familkaaga u sameyn kartaa. Qasab ma ahan martiqaad leh in loo sameeyo. Hilibkii malaygana waa ujeedaan sida uu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaa naga maqan koostadii ama spinachkii. Markaan miiskii wixii dhan soo saara waxaan leeyahay maxaa kaa maqan oo ka dhiman? Yaa spinachkii dhanaab iga maqan ama koostadii, qofba si u yaqaano. Saan haddii aa u karsid insha Allah waa kasoo heli doontaa. Waa ujeedaan ayadana sidee kusoo baxday ugu dambeyntii. Waayo koostadii iyo maxaan ku irahdaa baradhada markaa sidaa isugu karisid waxay ku macaan tahay malayga in lagu cuno. Haddii bariis bariis iyo waxyaabahaas aadan rabin, hilibka kalluunka iyo koostada intaasaa isku cuni kartaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa mayonnaise-kan soo hagaajiyey. Mayonnaise isagan markaa sidaa u sameysid wuxuu ku macaan badan yahay kalluunka in lagu cuno. Dhexdan waxaan usoo saaray basbaas shinigii. Calaa qof saa haddii aa ugu soo hagaajisid waxaan ku dhahay wax ka maqan ma lahan. Saxankii oo dhammaystiran, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Mac salaam.